Wallah, horta waxbarashada ujeedi macnaha waxay fiican tahay inuu qofka mar oo nasto, 2 maalin inuu nastaa fiican. Inuu mar walba waxbarasho u taagnaado waxaa igala habboon inuu mar oo 2 maalin oo nasto, inta kaleetana wax barto, intuu ka faa'iidaysan karin oo ka faa'iidayso.
Yacni farqiga u dhexeeya waxa waaye baashii madaxa la iska soo geliyey soomaa 12 maadaa la barno ah, haddii hal maalin jaanis lagu siiyo.
Wasaaradda Waxbarashada ee Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxay soo saartay sharci ah in waxbarashada markii hore la qaadan jiray 5 maalin, haddana laga dhigay 6 maalin, taasi oo ay ka dhigan tahay in maalinta Jimcaha oo keliya ardada Soomaaliyeed ay heli doonaan fasaxa. Marka horena waxay heli jireen 2 maalin guud ahaan, Khamiis iyo Jimcaha ayaa fasaxeed. Maanta aragtida iyo sidoo kale dadweynaha iyo dhallinyarada waxbarata ee ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho ayaan TV-ga Himilo Soomaali TV mikrofonka la dhex qaadayna si aan u ogaano aragtiyadooda waxay ka qabaan in manhajkii waxbarashada la bedelay iyo sidoo kale in wakhti badan lagu daray oo laga dhigay 6 maalin, sidaa daraaddeedna hal maalin oo keliya oo fasax ay heli doonaan ardada Soomaaliyeed. Mikrofonka ayaan la dhex qaadi doonaa dadweynaha iyo ardada intooda ugu badan ee wax ka barata caasimadda dalka ee Muqdisho.
Wallahi inu aragtidaas aniga oon haddaan si u fiiriyo ilama fiicno. Halkaas maalin oo dheeriga lagu daro waxaa iga fiicneed in macnaha shantii biri ee weligeed ahaa jirtay in shantii biri lagu wado ilmaha waxbarashada. Ilaa qofka awal waxay ahaa jirtay Khamiis ilaa Jimci ahaa jirtay, soo maaha? Hadda hal maalin haddii lagu sii daro, cunug waa sii cadaadismaa. Inuu halkaas maalin laga dhimay fikraddeeda ila tahay. Wallah, horta waxbarashada ujeedi macnaha waxay fiican tahay inuu qofka mar oo nasto, 2 maalin inuu nastaa fiican. Inuu mar walba waxbarasho u taagnaado waxaa igala habboon inuu mar oo 2 maalin oo nasto, inta kaleetana wax barto, intuu ka faa'iidaysan karin oo ka faa'iidayso. Wallaahi aniga waxaan dhihi lahay baaqaan u diraayo, baaqaas waxay la tahay in shantii maalin oo la bari jir in la bartay ay la tahay, macnaha halkaas maalin oo laga reebo waxbarashada. Anigaa ujeeda xataa waxbarashaan ku jiro. Marka haddii lala soo Soomaaliya oo dhanna way noqonay, macnaha halkaas maalin lagala reebaan qabaa aniga fikrad ahaan.
Wallahi aragtaan waxay iga dhigan tahay yacni dadku isku mid maan, laakiin ana waxaa qabaa maalin Khamiis in laga reebo maalinta Khamiis, sababtoo ah waalidiintu yacni dadaa jira carruurtooda maalinkaas dukaanka ka neefinaya, dad badanaa shaqeeya. Laakiin ani dood ahaan waxaan ka qabaa maalintaas Khamiista in laga reebo oo sidaan caadigeena inaan ku dhigano. Haa, sanadkana form four ah. Yacni farqiga u dhexeeya waxa waaye baashii madaxa la iska soo geliyey soomaa 12 maadaa la barno ah, haddii hal maalin jaanis lagu siiyo seemle waay. Marka labada maalina ka miceed, marka way noqon kartaa, laakiin labada maalmoodaa noo fiicneed anaga haddaa ka hadalno dhalinyaro ahaan. Marka waxaa baaqu diraa in Khamiis fasax noolooga dhigo.
Waxay ga horta taas waa iyadana waa fikrad kaloo hadda soo cusub waa soo baxda, waa dhaweynayna, waan soo dhaweynayna wax cusub. Dowladda horta waa inkasta iyo saas leedahay iyo waxoogahay wax badan soo kordhinayso, waa wax kasta oo cusub waa lala jaan qaadi doonaa insha Allah, waa la soo dhaweynaa insha Allah. Dhankayga iyo dhanka kaleba uun Soomaalida dhammaa inay isku fikrad noqon doontaan rajeynaya insha Allah, waan soo dhaweynaa insha Allah.
Waya, ardo badan waxaa jirta oo dhibaato ka qabaan in 6 maalin laga dhigay, maadaama ay aad u dhibsanayaan marka hore 2 maalin oo fasax ay ku jirtay isbuuca toddobaadka. Ardadaas adii ma ka mid taha?
Ardada horta hore waa horta dadku isku mid maa. Horta shantaas farood Ilaahay ma sima moogtaa, laakiin intay isaastoo hadda dowladda horta amar dowlad waa muddaca la yidhi, ninka diidana waa dabaal. Marka dowladdeena dayba soo saartay waxaan ku diidnaaba qalada, marka waa soo dhaweynaa insha Allah.
Waxaan ahay Saacid Cali Siyaad, Saacid Karaama, waxaad naga daawanaysaan Himilo Soomaali TV, magaalada Muqdisho.